Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolada bari ee ku yaala degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Tallan, ayaa xabsigaasi ku beeray 60 geed oo uu kor ugu qaadayo bilicda xabsigaasi, halkaasi oo ay warbaahinta qaar ka mida booqdeen, iyagoo qaybo ka mida ciidanka xabsigaasi oo u weheliyo taliyaha xabsigu ku guda jira abqaalista 60kan geed ee taliya Cabdulaahi Axmed Tallan ka mid noqon doona horumarada tirada badan ee uu ka hirgeliyey xabsigaasi muddadii koobnayd ee uu joogay. Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan oo halkaasi faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey ayaa sheegay tallaabooyin tiro badan oo horumarineed oo u qorshaysan bilaha soo socda ee sanada 2019.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maanta waa maalin aad, waa maalin taariikhiya. Waxaan beeraynaa maanta dhirtii maaragtay bini aadanka iyo dad iyo xoolaba u ahayd faa'iidada. Marka waxaan markaan imid waxaan ballan qaaday inaan 300 oo geed oo beero dhirta bini aadanku harsadaa. Maanta bilowgeedii waxaan beeray ilaa 60 geed oo dhirta kala duwan ee quruxda iyo bilicda iyo hadhkaba leh. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda dhirta ee Hargeysa ee wasaaradda deegaanka ayaan u tegay. Waxaan ka codsaday inaan 300 oo geed oon Garada xabsiga hortiisa barxadda ka beero inuu isiiyo. Wuxuu yidhi 50 geed baan ku sii siin karaa, laakiin marka roobku do'a haddii Ilahay yidhahda ayaa lagu keeni doonaa 250-ka kuu hadhay. 50kii baan ka soo qaaday, 10na meelahaasaan kaga soo daray. Hadda maanta waxaan beernay 60 geed oo geedihii ugu quruxda iyo bilicda badnaaya. Waad arkayseen booyadaan ku waraabinaynay, biyo macaan bay hayd, biyaha milixdaan ka ilaalinaynay bilo inta marka u horeysa si u hana qaado oo geedku u tayeysmo ayaan biyo macaan ku shubaynay, maadaama milixda is yar diidayaan oo aanay dhirta isku fiicnayn biyaha milixda leh. Sidaas darteed waxaan kusii dadaali doonaa inaan dhirtaas sii beerno, 300 iyo ka badan beerno. Dhulka intaan halkan joogo deegaan bilic iyo qurux iyo hadhbale ayaan insha Allahu kaga tegi doonaa. Dayrka xabsigu hadda beerta uu yar gaaban yahay, waad aragteen, dhismihii baan ku wadaa. Dayrka waa la dheeraynayaa, dayr ammaana oon xagga dusha cidi uga soo dhici karin, gudahana maxbuusaanu ka dhici karinna waan ka dhigaynaa haddii Ilahay idhaaho. Marka wasaaradda deegaanka waxaan si gaara uga sii codsanaya in marka roobku do'o 250-ka geed ee aan ballan qaaday inaan ka beero barxadda Garadag